Waa waxaan dhammayn 10 ilaa 15 kilomitr bay Muqdisho u jirtaa meeshu. Hal mar baa waxaa lagu baraarugay nimankii argagixisada ahaa oo istaajiyey. Cid ma dilayaan, qarax ma dhigayaan, ciidamo ma duqaynayaan, hubkoodii bay wataan, waa hubaysan yihiin. Saasay tahay, baabuurtii bay isbaara u dhigteen. Soo dega, dadkii bay baarayaanba, iyagii baa dadkii baarayaba, iyagii argagixisadii weeya baaba dadkii baaraya. Soo deg, isbaar, soo deg.
Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho was.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa la kahmeliyo baro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Ilaahow amarkaaga iyo awoodda badana, Ilaahow amarkaaga iyo awoodda badana. War aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad in shacabkii Muqdisho ay baraarugeen. Maahaane habeen hore makhribkii nin weyn baa bam wuxuu ku weeraray dad afuraya. Ninkii shacabkii ayaa kacay oo gacan ula tegey, soona qabtay, taariikh lama ilaawaana ku dhigay. Aad iyo aad bay ula dirirayaan. Hadallada ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin waa wax aad loogu farxo. Muqdisho wax laga filan karay inay tani ka dhacdo awal ma ahayn. Bal wax yar la daawada.
Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho. Shabaab shabaab dhalataa shabaab. Soo soco. Soco bax doofaarta ku dhasho.
Cajab waa loo gelinayaa. Macnaha waa la qabtay intaan dowladi qaban, intaan ciidamadu qaban, waxa qabtay dadkii shacabka ahaa oo deegaanka. Waa arrin farxad leh, waa arrin aad loogu farxo, waa arrin tilmaamaysa nabadda. Taa beddelkeeda waxaan idiin wadaa arrin kaloo murugo leh oo yaabkeeda leh. Xaawo Cabdi, deegaanka Xaawo Cabdi waa Muqdisho meel aan ka dheerayn. Tusaale ahaan, markaad lambar 4 ka soo dhaqaaqdid Muqdisho, waxaan ku tusayaa Xaawo Cabdi inaysan meel fog ahayn baan rabaa inaan ku tuso. Xaawo Cabdi markaa ka dhaqaaqdid lambar 4, Soobe aad martid, Saybiyaano aad martid, Ex Control aad martid, halkaa iyo tabeelaha iyo sarkuusta iyo sii martid, Garas Baaley, Xaawo Cabdi baa ku xigta, Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi. Macnaha waa meel Muqdisho. Markii Muqdisho la dhaho, haddee anugu ma garanayo, Garas Baalley waa Muqdisho. Waxay u jirtaa waa wax aan dhammayn 10 kilomitr, waa waxaan dhammayn 10 ilaa 15 kilomitr bay Muqdisho u jirtaa meeshu. Hal mar baa waxaa lagu baraarugay nimankii argagixisada ahaa oo istaajiyey. Cid ma dilayaan, qarax ma dhigayaan, ciidamo ma duqaynayaan, rasaas iyo hub ay dad ku laayaan iyo filinkaa meesha ma yaal. Hubkoodii bay wataan, waa hubaysan yihiin. Saasay tahay, baabuurtii bay isbaara u dhigteen. Soo dega, dadkii bay baarayaanba, iyagii baa dadkii baarayaba, iyagii argagixisadii weeya baaba dadkii baaraya. Soo deg, isbaar, soo deg, isbaar, soo deg. War meeshii hawl baa ka soo socota Muqdisho ahayd. Xaaladdu waa adag tahay. Maalmahan waxa socota barnaamij la leeyahay waxbaa la codaynayaa, codayn baa jirta, doorasho qof iyo coda.
Ruwaayado noocaasa oo daaran baa jira. Marka bal Xaawo Cabdi la foole iyadoon la gaarin. Xaawo Cabdi, waryaa Ilaahay yaqaan, meesha la leeyahay isbaarada ay dhigteen, sawirkooda waa kaa. Isbaaray dhigteen, dadkii bay baarayaan. Ma aha isbaaro macnaha ciidamo day. Fiiriya, hadalkayga u fiirso. Waxaan kuu sheegayaa ma aha ciidamo boolis ah ama ciidamo military ah ama ciidamo NISA ah oo meel degan bay weerar ku soo qaadeen, ama ciidamo qolyihii Afrikaanka ahaa ah oo meel degan bay weerareen. Maaha waxaan ku leeyahay. Bimacnaa laamigay soo istaageen, baaritaan bayba dadkii ku hayaan, baabuurtii bayba xireenba, dhag istaagka xagga ka yimaada, soo deg, baarwa. Ciidamo ayaa waxay iska soo abaabuleen ceelasha biyaha. Xoogaa xabadaa la isku ridriday, juqday galeen. Markiiba waa la kala tegey. Nimanka Xaawo Cabdi maalin dhoweyd waxaa jiray war soo baxay oo lalahaa nimanka argagixisada ahi go'aankoodu wuxuu yahay halkaas inay ka soo baxaan oo aysan laamigaba soo marine dhinacan soo maraan oo ay bartaa laamiga kaga soo dhacaan. Bartii la tilmaamayey laftigeedii bay ka soo dhaceen. Ma og tahay dadkan saxaafaddu wax badan bay og yihiin, dowladduna wax badan bay og tahay, shacabka uma sheegi karaan. Laakiin saxaafaddu, weliba saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan, marka aan ku leeyahay saxaafadda madaxa bannaan, tusaale ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh in uu 19-kii bisha laba jeer sigtay oo weerarku laba jeer u ah, markii uu ka baxayey Muqdishona la weeraray, markii uu soo gelayna in la weeraray, saxaafadda hoos u dhigaa la yidhi, barnaamijkaa kama hadli kartaan. Shib, qarax baa dhacay, wuxuu ka dhacay halkaas, intaa keliya yidhaahdeen. Laakiin in la beegsaday madaxweynuhu uu sigtay oo baabuurkii madaxweynuhu saarnaa eg, madaxweynuhu markii madaxweyne uu safrayo ilaa shan ama lix ama ninba tamartii iyo saddex baabuur oo isu eg baa hal mar ka soo baxa madaxtooyada ama markaa xafiiska ra'iisul wasaare hadba kuu yahay. Ma aha Soomaaliya waxaan ka hadlayaa, caalamka oo dhan waxaa laga baqayaa in la beegsado. Sidaa daraaddeed baabuur isu eg baa hal mar soo baxda, waa la beegsadaa. Mararka qaarkood bay dhacdaa sida tan oo kale. Markii la beegsado ama way ku dhici kartaa ama way qaldami karaan. Tan marka waxay ahayd beegsi ay beegsadeen, laakiin lala waayey madaxweynaha. Haddii uu saarnaan lahaa gaarigaas maanta marxuum Xasan Sheekh Maxamuud baa la odhan lahaa. Ilaahay kama dhigin, alxamdulilah, laakiin baa la odhan lahaa. U fiirso, saxaafaddu madaxa bannaan oo u badan qolyahan social mediaha ka hadla si saxay wax u soo tabiyeen, laakiin dadka kale si sax wax uma tabin karaan, mana tabin, saana uma tabin. Shib bay dhaheen, afkooday qabsadeen, waa baqeenba, afkooday xeraystay, waxay dhaheen jaq. Qaarkoodna waxaa la yidhi ma hadli kartaan oo juuq ma oran kartaan. Inta saxaafadda taageersan dowladduna oo afkeeda ku hadashaana maba ka hadlinba. Si kasta ha ahaato, saxaafadda xorta ahi waxay ka hadlaysay maalmahan oo dhan Balcad iyo intaa u dhaxaysa, ma garanaysayay, Muqdisho inta u dhaxaysa, ama Maslax dheheba, Maslax ilaa iyo suuqa xoolaha, Maslax, Ceelcirfitoonaha. Niman baa inta soo galeen xabadaynaya baabuurta dowladda oo halkaa xabada ka riday oo waa joognaa annagana arkana maqla leh. Kuwana waaba kuwa kan baaritaanka halkan u dhaqaaqay.
Bimacnaa kuwana waa kuwa Xamar dhexdeeda ka ridaya oo duqaynaya aylaboorka, oo duqaynaya meeshii ay gaalada xunxunka ah wasakhada ay deganayd, oo duqaynaya magaaladii. Ilaa hadda magaalada may duqayn, laakiin waxay duqaynayaan aylaboorkii magaalada inkastuu ka mid yahay, iyo waxay duqaynayaan meeshii najaasadu deganayd. Ma garanaysaa? Qolyaha Soomaaliya baabi'iyey, qolyaha dalka burburinaya, qolyaha halkaa u fadhiya inay waxay doonaan dalka ka samaystaan, intaasoo dowladood oo kala duwan in ay badda degaan waa wax aan caqliga geli karin, caalamka kama dhacdo. Laakiin dalba ay oo yaa kule innaga meeshii la doonaa laga degi karaa. Aylaboorkii dhexdiisii weeye. Qofkii soo eg, qofkii ka soo dega diyaaradda xataa baaritaan xaggan uma baahna, Xalanuu iska aadaa, halkanuu iska galaa, wuxuu doonuu sistaa, wuxuu doonuu dalka soo geliyaa. Hadduu qaraxyadan casriga ah oo nimankani hadda adeegsanaya argagixisada ahi hadday wadaan oo halkaa gelinayaanna, dowladdu ma oga, waxna kama oga. Diyaaradda markay soo degaan baaritaan inta aylaboorka soo galaan maba ahaba, fiisa la'aan ilaa dhulka halkaas kama mid aha, waa dal kale oo gaara bay iska galaan. Xeebtana wixii la doonaa ka soo geli karaa oo waa bilaa xuduud, waa dal bilaa xuduud ah. Si kasta ha ahaatee Xalane bay duqaynayeen. Muqdisho xaalkeedu ma sahlana. Si kasta oo afka loo qabto oo loo qariyo wax qarsoomi kara maaha. In la leeyahay Xaawo Cabdi bay joogaan oo baaritaan bay ka sameeyeen, ayaan darre ka weyni ma jirto, ayaan darre ka weyni ma jirto. Maalmahan nimankii istaraatiijiyad cusub baa moodaa in reer galbeedku ay u dhigayaan. Day Daalibaan nimankii la oran jiray sidii loola dagaalamayey oo ay ula dagaalamaysay dowladda Maraykanku, Maraykanku si ula dagaalamayay buu yowm min ayaam wuxuu yidhi waa ka baxaynaa. Waxay noqotay dadkii la shaqayn jiray oo dhan, dowladdii yarayd oo bilaa tamarta ahayd oo meesha ka jirtay, Ashraf Ghani miyu mise wuxuu ahaa Xamiid Karzai, Ashraf Ghani in la dhihi jiray waa malaynaya, in diyaaraddii dhagaha la qabsado, waaba diyaaraddu meel ay ka duusho ay garan weydo. Sheekadii noocaas ahayd ku talagal bay ahayd in nimanka loo banneeyo dalka ay qabsadaan. Hadda waxaad moodaa markii hore way ku daawanayeen markii ciidamada dalka la burburinayay oo Xasan Xumow, Xasan Sheikh uu burburinayay ciidamadii Danab, Gorgor, Danab, kuwii kaleeto la oran jiray maxay ahayd, Haramcad. Ciidamadii oo dhan mid walba markuu biraynayey waa la daawanayay. Hadda wax dabka saaran oo meelaha qaarkood inta la geliyo looga soo baxayaa ciidamadii asluubta iyo intii yaraydoo Haramcad ka hartay, boliis la ururiyey, macal taraafiig lagama tegin, la ururiyey baa la gelinayaayo. Qolyihii kaleeto oo ka soo baxay Casmara iyagana waa horaa lagu quraacday. Intaas waa daawanayeen gaaladu. Hadday waxay bilaabeen inay ka baxaan, laakiin Soomaaliya taasoo kale maaha, mana aaminsanay inay ka dhici karto. Oo Soomaalidu waa dad iyagu shaqsiyan waa dad iska celinaya, oo qabaa'il dhan baa waxay og yihiin haddii nimankaasi soo farabaxsadaan in la birayn doono. Sidaa daraaddeed intaysan iyagu ku soo farabaxsan iyagaa ka hortegayaba. Soomaaliduna dad la qabsan karo 100% maaha, no, waa iska hurdi karaan, cabaar waa sii jeensan karaan, laakiin hadday soo jeestaan wax la qabsan kara maaha. Balse waxa yaab leh in Xaawo Cabdi ay argagixisadii inta iyagii yimaadeen ay dadkii baarayaan oo baaritaan samaynayaan. Intee in la eg ii dheh ha u samaynina sheerow, macnaha dadka ha buunbuuninina. Waxaan imisaa lagu jirayaa, imisaa laga aamusnaanayaa? Ma waxa cad oo socdaan qarin karaynaa? Waa socdaan dalkii nimankii, waa kuwan xagga xagga xagga.
Daqiiqad daqiiqad bay marba meel ugu soo. Maxaan samaynaa? Waayahay, wax la qarin karana maaha, wax laga aamusi karana ma aha. Xasanna qaati billaahi buu wuxuu ka taagan yahay naftiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, iyabuu ku xeeray wasaaradaha kor joogtee ilaali. Isagii uunbaa xogtii dalka raba inuu gacanta ku hayo. Dadkii dalka lalahaa, ummaddii dalka lalahayd, wixii oo dhan, wasiiradii, dadkii meesha Soomaali keensatay, shib afkuu yidhi aamusa. Qaarna naftooday u baqayaan, qaarna laaluush bay ku aamusan yihiin. Laakiin Xasan dal xoreeye, dal xoreeye, hees beena oo dal xoreeye ahi, ma in Xaawo Cabdi iyo Ceel Cirfiid ay joogaan oo Muqdisho u joogaan baa macnaha dal xoreeyaa? Ilaah baa idinku dhaarsheeya dadka reer Muqdisho in ay dhinacanna Ceel Cirfiid joogaan iyo Dermooley iyo Soonaha ilaa iyo Maslax, iyo dhinacanna inay joogaan Xaawo Cabdi iyo Ceelasha iyo ay Soonaha joogaan ilaa iyo, ma garanaysaa, meeshii la oran jiray Lafoole, inay soo aaggaa joogaan oo ay magaalada ku hareeraysan yihiin oo magaalada meeshay doonaan. Ma caqli baa waxaas? War dadkii waa kaceen, waa baraarugeen, shacabkii waa kaceen, laakiin ciidamadii buu yidhi Xasan. Xasan baa mar hore bireeyey. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan sanad baa hadda u haray iyo bil iyo waxa u haray sanad iyo bil iyo xoogaa hahey, hal sano oo go'an, bisha afraad oo kaamila, 15-ka oo lagu daray bil iyo 25, soo maa? Hahey, weliba bil iyo 24 baa u hartay. Bil iyo 24 cisho. Waxaan u malaynayaa in la yidhi ku afjar bil iyo 20-ka cisho ku hartay, ku afjar asluubta iyo booliska. Wax kale oo haray inay jiraan u malayn mayo. Taliya Shuute oo isagu dagaal iyo afaarihii shaqadiisa ahay aysan ahayn, waxa afka hore oo furinta ageeyey wax yar inaysan ahayn, qof walba oo caqli leh oo damiir leh wuu garan karaa. Bimacnaa haddii uu Shuute wax ku og yahay, gadaal ma yimaadeen meesha, waa jiifsan lahaa, laakiin meel uu ku haro buu waayey. Allaha sahlo, dalkana Allah inoo badbaajo. Shirkaddan dalka baabi'inaysana Ilaahay caqliga ha ku soo cesho. Wax kaloo odhan maayo aniga. Ilaahay ha rido, Ilaahay ha ka qabto dadka, waxaasoo dhan maaha. Ilaahay ha tuso caqliga, wanaagga, talada fiican Allah ha ku duwo. In Maraykan wuxu yeeriyo oo yidhaahdo no, kaasi waa jaajuus, annagu naga hor jeedaa, ka bedel ra'iisul ka dhigin, muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhigga bedel, bedel, oo dowladdeennii loo taliyo. Kula shaqayn mayna haddii kale kaa bedel, kula shaqayn mayna haddii kale kan keen, oo marba calooshii u shaqaystay horle la keeno, dhibaatadeeday leedahay. Ilaahay bay noo maqan. Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Wax kale oo aan oranayaa ma jirto. Intaasaan idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.